Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kula soo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha ah ee kulanka toddobaadka. Barnaamijkan sidoo kale waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda qaranka Radio Muqdisho. Waxaynuna kaga hadalnaa mowduucyadii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaas ka jiray gudaha dalka iyo caalamkaba, si aad wax badan uga ogaataan, innagoo hadba soo gala joojina mas-uulka mudan falanqaynta iyo ka jawaabista mowduuca su-aalaha la xiriira. Toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa tacliinta sare ee dalka, waxaana igala qaybgalaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Mudane, kusoo dhawo barnamij kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay Sharmaake, waa ku dhowahay, waana idinka mahad celinayaa fursadda aad siiseen shacabka Soomaaliyeed.
Qeybaha dhexe, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku dhiiban kartaan adkaarihiina ama fikradihiina ku aadan mowduuc aynu ka hadlayno. Sidoo kalena waxaad su-aalo la xiriira mowduucaas weydiin doontaan wasiirka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale wasiir, waan kusoo dhaweynayna. Kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho iyo Radio Muqdisho oo barnaamijka si toosa uga baxayo. Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo gebagabeeyey shir waxbarashada iyo looga hadlaya. Shirkaas maxaa ka soo baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sharmaaka, marka hore waa idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii shirkaas wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saad la socoto, wasaaradda waxay leedahay qorsho ah 3 bilood kasta in ay wada shiraan, ayna ku shiraan meel kamida maamul goboleedyada. Shirkaa ka horreeyey wuxuu ka dhacay Xamar, kii kasii horreeyana wuxuu ahaa Kismaayo, marka kan hadda wuxuu ahaa Dhuusamareeb. Qorshaha ugu muhiimsan aan ka hadlaynana waxay ahayd kow, in aan ka arinsano imtixaanka qaranka sana dugsiyeedka 2017 ilaa 2018. Qorshayaasha kaloo aan ka hadlayna waxay ahayd in dib loo fiiriyo qorshayaashii waxbarasho ee wasaaradda. Sidaad la socoto, wasaaradda waxay leedahay waxa loogu yeero afka qalaad education sector plan ama qorshaha waxbarashada ee dalka, kaasoo laga soo qaatay qorshihii waxbarashada ee qaranka ama qorshihii qaranka. Kaasna dib u eegis ayaa lagu sameynayay, oo macnaheedu yahay maxaa noo hirgalay 3dii bilood lasoo dhaafay, xagga mataqaanay haddii ahaan lahayd dhismayaasha iskuullada, xagga macalimiinta, xagga lafteeda mataqaanaa dabagalka ama tayeynta waxbarashada. Marka qorshayaashaasi ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsanaan kasoo baxay. Wuxuu ahaa in la iska afgartay imtixaanaadka oo runtii aan horey ugu dhawaaqnay xilliga la galayo, in la isla xaqiijiyey tirada guud oo runtii annagana aan dowlad goboleedyada aan mar walba uga dambeyno shaqada ay ka hayaan oo wasaaradahooda, iyo in lasii dardargeliyey qorshayaasha hore aan u degsanay oo qaar ka midana ay noo fuleen, qaarna ay hadda ay socdaan.
Arrinta imtixaanaadka ee shahaadiga ah maxaa iska tirahdeen?
Waxaan iska niri taas waa sida caadada ah. Dabcan imtixaan markii laga hadlayo waxaa hormuud u ah wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaan u sheegnay imtixaanka inuu dhici doono ama aan isla garanay 19-ka bisha May, waxaana geli doonta guud ahaan imtixaanka 27,000 oo arday, qaarna ay ku geli doonaan caasimadda oo ilaa iyo 21,000 caasimadday ku geli doonaan gobolka Banaadir, 6,000 oo kalena waxay ka geli doonaan dowlad goboleedyada goobo kala duwan oo macnaha xarumo loo asteeyey. Marka imtixaanka sanadkan waxaan ka wada hadalnay sidii ugu dhici lahaa imtixaanka, looga ilaalin lahaa mataqaanaa inuu gacan khaldan galo. Waxaan kaloo aada uga wada hadalnay ilaalinta imtixaanka iyo xaqiijinta ammaanada, sidii loo ilaalin lahaa ammaanadaas, iyo iyada lafteeda in wasaaradda ay la wadaagtay dowlad goboleedeed, maxaa yeele kormeerka imtixaanka dhiirigelintiisa waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Marka waxaan la wadaagnay xarumihii iyo kormeerayaashii ilaalin lahaa imtixaanka.
Waa gartay. Muxuu kaga duwan yahay sanadkan sanadkii hore imtixaanaadkii la galay?
Wuxuu kaga duwan yahay dabcan sanadkii hore waad ogtahay xukuumadda waa u cusbayd, shaqadii hore u socotay unbaan iyo qorshayaashii hore u socday oo mataqaanaa unbaan ku howlgalayna, maadaama Abril ayaa nala dhaariyey, imtixaankana wuxuu ahaa bishii May. Waad dareemi kartaa marka inta udhexaysay inta macnaha kala wareeg unbuu ahaa. Sanadkan waxaan kusoo kordhina waxay inaan kormeerkii aada u adkeynay, inaan sameynay kormeer waxa la yihahdo qaran, kaasoo lagu tegay dhammaan meelaha oo imtixaanaadka lagu galaa iyo iskuullada laftooda. Dabcan sidaa la socoto, shaqadan annaga waxay inaan xaqiijino ardada rasmiga ah iyo sidii mataqaanaaye imtixaanka uga soo gudbeen fasalada. Imtixaanka hadda la geli doono waa imtixaanka sideedaadka iyo imtixaanka macnaha Fasalka afaraad ee dugsiga sare.
Fasalka afraad.
Macnaheedu wuxuu macnaha inaan soo xaqiijinay In macnaha kormeerayaasheena inay soo tageen iskuul walba ama iskuullada inta badan. Mararka qaarkood wax la yihahdo waxaan ku jeegaraynaa proportion ama selective schools, iskuullada ugu waaweyn inaan doorano, taasoo aan fiirinayna kormeerayaasha ay fiirinayeen ardadan imtixaanka galaysa ma yihiin arday fasalka 11aad iyo 12aad iyo 13aad markii la jeegarayo. Taa qodob bay ahayd. Qodob kale labaad waxay ahayd in lagu tababaro laftooda iskuullada imtixaanka sanadkan siduu noqon doono iyo shuruudaha imtixaanka uu leeyahay. Qodobada kale ugu muhiimsanaa sanadkan ka duwan waxay ahayd wada shaqayntii oo sii fiicnaatay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah, taasoo aan iska afgaranay si allaale sida imtixaanka u dhacayo. Macnaheeda shirkan hadda Dhuusmareeb ka dhacay wuxuu daba socday kii hore asaga laftiisa ahaa qorsheynta imtixaanka. Sidaad la socoto, imtixaanka qaranka qorsheyntiisa waxay soo bilaabataa muddo 4 bilood ka hor ama 5 bilood si loogu diyaar garoobo. Dabcan waxyaalaha aan aadka uga fikerayn waxaa ka mid anagoo og xigii roobabka inuu kusoo aadi doono ama guga, meelaha qaarkoodna aad dareemi karto roobabka markay da-aan xataa gaarsiinta inay adag tahay. Waxyaalahaas oo dhan ayaan ka qorsheynayna sidii loo xaqiijin lahaa imtixaanaadka inuu gaaro meelaha oo loogu talagalay ama xarumaha imtixaanaadka.
Waxaa ka qayb galaya intii sanadka hore ka qayb gashay dowlad goboleedyadii ka qayb galay iyo gobolka Banaadir, mise waxaa jira isteedyo kusoo birsida Puntland oo kale?
Ha. May, weli waxaa socda qorshayaashii, laakiin weli nooma dhamaystir, lakin waxaan rajeynaynaa inay ayagana ay sanadka soo socdo.
Waxaa ii sheegtay 21,000 arday inay ku geli doonto gobolka Banaadir, caasimadda ee dalka. Ardaydaas ma ardayda dhigtay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ku yaalla gobolka Banaadir ah, mise waxaa jira arday ka yimi isteedyada sida Hirshabeelle oo kale iyo Koonfur Galbeed?
Maya. Maya, waa ardada keliya wax ka barata gobolka Banaadir intadaas.
Qeybaha ee roobaha kada roobku ay ka da'ay oo saameynta webiga uu ku yeeshay, maxaa laga yeelayaa iyaga?
Dabcan waa hadda kuu sheegay, waa ka diyaar garownay, qorshana waan u sameynay. Meeladaha ay diyaaradaha tagayaan insha Allahu tacaala waxaa loo diyaarin doonaa in agabka lagu qaado diyaarado. Inta badan xarumaheenana waxay u badan yihiin meelo oo diyaaradaha ay tegi karaan. Marka waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd Shabeellada Dhexe meelo ka mid a oo aan ka fakarayna haddii suuroobi weydo in diyaarado lagu geeyo. Meelaha kale oo aan isleeyahayna waa Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, ayada lafteeda aan aada mataqaana uga cabsi qabin roobabka inay saameyn ku yeelato. Marka diyaargarowgeeda waa galnay, waana u diyaargarownin arrimahaas aan u xisaabsan.
Ardayda dugsiyada sare iyo ama imtixaanaadka shahaadiga gala, laba imtixaanay galaan sidaan ognahay muddadii ugu dambeysay. Mid waa midka wasaaradda ay qaado, midna waa midka daladaha ay iskuulaadkaasi ka tirsiin ay qaado. Taa markaad fiiriso, ardayga soo culeys kuma noqonayso laba diyaar inuu galo isla hal imtixaan?
May, run ahaantii wixii ka dambeeyey 2013kii ama 14kii, gaar ahaan annaga hadda markaa nimid, waxaan u sheegnay imtixaanka hadda la qaado waa hal mid. Dabcan iskuullada ardada ay dhigtaan waxaa dhici kara inay qaadaan imtixaan, saad la socotaba imtixaanaadka iskuullada la qaada ama jaamacadaha, kuwana waa macalimiin baa qaada, kuwana iskuullada unba u gaaryahay. Waxaan ka wadaa waxaa laga yaabaa in lagu ogaanayo ardayga iskuulkaas ay ogaanayaan ardayga, laakiin imtixaanka hadda la qaado waa hal imtixaan, waana imtixaanka qaranka. Kaas ayay annaga iyo dalladaha iyo kulle ay mataqaana raalli ku yihiin oo Soomaalida dhan mataqaana ay ka qayb qaataan.
Okay, arrimaha imtixaanaadka marka laga hadlayo guud ahaan caalamka o dhan, gaar ahaan dunida saddexaad aanu ka mid nahay, gacan bidixeyn iyo wax isdabamarin lagama waayo. Sidee marka wasaaradda warfaafin, wasaaradda waxbarashada ee qaranka ay ku xaqiijin kartaa imtixaankan inuu si daahfurnaan ku dhacay oo gacan bidixeyn aysan ka jirin ama musuq maasuq looga ilaalinaya?
Waa runtii waa su-aal wanaagsan. Horta waxa ugu muhiimsan waxaa weeye marka annaga aan shaqaynayno, waxa ugu muhiimsan oo ugu horreeya waxa qofka inuu dareensan yahay mas-uuliyad oo ah ammaano. Sidaad la socoto, madaxweynaha markii la doortay waxyaalaha uu ballan qaado waxaa ka mid ah in ammaanada la ilaaliyo. Isla fariintaas oo ra-iisul wasaaraha naga soo gaartay xukuumadda iyo annagana waxaan mar walba u sheegnaa in dadka shaqaynaya horta marka ugu horeyso in ammaanada ay ilaaliyaan, maxaa yeelay mas-uuliyadda koowaad oo na saaran waa taas. Qodobada labaada marka aan dadka u sheegna waxaa ka mid ah inaan xaqiijinay wax kasta oo mataqaanaaye lagu ilaalin lahaa imtixaankaas ammaanadiisa. Waxyaalaha kaloo marka ratibka waxaa ka mid ah, sidaa la socoto, in macalin uu imtixaan ama qof imtixaan uu ku gudbo waa khiyaano qaran. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa faldambiyeed ayadana ka ratimi doonto ama ay ka dhalanayso qofkaas in lagu ciqaabo falkii uu galay. Macnaheedu waxaa weeye waxaa naga go-an inaan mar walba inaan xaqiijino ammaanadaas ay dadka noo dhiibteen, oo annagoo saan kuu sheegay, kow, wacyigelin loo sameynayo, labana qof kasta uu ogaanayo hadduu ku xadgudbo in tilaabo sharci laga qaadayo. Sidaa darteed waxaan u sameynay kormeerayaal isduldul saaran oo laga soo bilaabo heer mas-uul oo annagii ah oo kormeer joogto ku sameynayno. Waxaa kaloo sanadkan aad mataqaanaa runtii xiiso u leh, imtixaanka sanadkan waxaa lagu daabacaya caasimadda. Sidaad la socotaan, imtixaanadii hore waxaa lagu soo daabici jiray wadamada deriska ah, gaar ahaan Nairobi lagu soo daabici jiray. Sanadkan diyaarinta iyo kormeerka iyo daabacadda waxoo dhan halkaan ka dhacaysa, oo macnaheedu uu yahay laga soo bilaabo broseska ama bilowga imtixaanka ilaa dhammaadkiisa, oo aan u naqaano waxa la yihahdo process of exam, Intaasoo dhan waxaa gacanta ku haya oo u madax bannaan wasaaradda waxbarashada.
Waa gartay. Arrinta imtixaanaadka ku saabsan waxaan jeclaa inaan ka baxno, laakiin intaynu ka bixin, kormeerayaasha dadka ilaalinaya imtixaanaadka ee mas-uuliyadda ka ah laftarkooda sidee lagu aamini karaa? Sideese kusoo xulatay? Maxay ahayd waxyaabihi kusoo xulatay, shuruuda kusoo xulateen?
Horta runtii waxaa ilaa maadeysa kormeerayaasha waa kormeerayaasha wasaaradda joogay. Ninka ugu yar waxaan isleeyahay wuxuu macallin soo ahaa muddo ilaa iyo 30 sano ku dhowaad. Waa dadka hore oo jaamacad kuliyadda Lafoole ka baxay, waa dad muddo dalka usoo shaqeeyey, waa dad odayaal aan aaminsannahay dalkan inay runtii muddo kasoo shaqeeyeen. Macnaheedu waxa weeye, saan kuu sheegay, systemkiina waa noo degan yahay oo annaga lafteena kormeerkii ma aha iska soo kormeer, waxaa jiro waxyaalaha halbeegyo oo qofka wax ku kormeerayo. Sidaan kuu sheegayna kormeer walba kormeerba ayaa sii garab yaalla, oo macnaha iskuul xarunta markii laga hadlaa kormeerayaala jooga. Waxyaalaha kaloo muhiimka waxaa ka mid a kormeerayaasha imtixaanka waa isdhaafin doona, oo kormeerayaal waxay ka imaan doonaan Jubbaland, waxay kormeeri doonaan Galmudug, isla kuwii Galmudugna waxay aadi doonaan Koonfur Galbeed, kuwii Koonfur Galbeed waxay imaan doonaan Hirshabeelle, caasimadda kuwa ka tegi doonaan. Macnaheedu waxaan ka wadaa, sida caadi ahaan jirtay imtixaan marka la qaadayo ardayga ma ogaanayo magaciisa iyo nambarkiisa. Waxa arday walba wuxuu yeelan doonaa number, macnaheedu yahay nambarkaas unbuu ardayga u yeelanaya, magacna kuma qorna imtixaanka sidai ahaan jirtay weligeedba dowladda Soomaaliya. Kormeerayaasha kormeerayana maaha kormeerayaal deegaanka u dhashay, waa kormeerayaal kaloo ka yimid ama macalimiin kale ama kormeerayaal laga soo qaaday ee gobollo kale.
Si wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Maktabadda qaranka oo ka mid ahayd xarumihii qaranka ee burburay, guud ahaan burburka dalka ka dhacay saameynta xoogga leh ku yeesheen, muddooyinkii dambe qeybo kamid ay ka shaqeynaysay. Toddobaadkan waxaa la hirgeliyey, dib loo hirgeliyey qeyb ka mid ahayd. Qaybtaas maxay qabataa, waana qaybtee?
Run ahaantii horta maktabadda qaranka waxay ku jirtay meelaha bilicda magaalada iyo halbowlaha u ah, oona ka qayb qaadan jirta kobaca waxbarasho ama aqoon ama thaqaafada shacabka Soomaaliyeed. Dabcan nasiib darrada dalkan ku dhacday ka mid tahay waa burbur waxaa soo gaaray aada u baaxad weyn laga soo bilaabo ilaa iyo 91-diina waxay ahayd goob runtii aan wax laga qaban. Sidaad la socotana sanadkii hadda lasoo dhaafay markii annaga carrada meesha nimid, dabcan waxaa joogay agaasimo ku meel gaara, shaqo badan ayaa laga qabtay, laakiin si rasmi ah waxaa loo fura shalay. Qaybta hadda marka aan howlgelinay, saad la socoto maktabadda waa maktabad aada u weyn oo ilaa iyo 3 dabaq ka kooban, waxaana la hirgeliyey 1983-dii, waxaan haddaana khaldanayn. Qaybta marka hadda howlgelinay waa qaybtii u hooseysay oo xafiisyo iyo qayb ka mida maktabadda. Hadda waa bilow, waxaana tegi kara dadka. Adeegyada hadda u furan waxaa ka mid ah qofka inuu tegi karo, wax ku akhrisan karo. Waxaa ku xigi doona adeegyadii oo ah markii la dhammaystiro, oo aan rajaynayo runtii ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha shalay oo ahaa in loo raadin doono lacag, oo markiina uu sheegay ilaa 700,000 in bajetka dowladda looga raadin doono si loo sii horumariyo. Baahiday u baahanta runtii maktabadda waa baahi aada u weyn. Qiimeynta aan ku sameynay ka wasaarad ahaan waxay u baahan doontaa ilaa 2 milyan ka badan oo dayactira ayay u baahan doontaa. Marka waxaan isleeyahay adeegga hadda u horeeya waa adeeg ay dadka tegi karaan, waxna ku akhrisan karaan. Guud ahaan bii'adeeda runtii oo qofkii tagaa garanaya oo meel environment aada u qabooba oo dhammaan ardadana sanadkan xataa imtixaanka ay ku diyaarsan karaan secondaryada markii ay galayeen.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan xarumihii waxbarashado dhan waxay u baahan yihiin dibdayactir iyo dibdhis iyo qalabeen ayay u baahan yihiin. Taana waa howl u taala wasaaradda waxbarashada. Haddaan u laabano dhinaca manhajka, goorma ayaa la dhamaystiraya manhajka qaran?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Horta manhajka hadda waxaan gacanta ku haynaa manhajkii dugsiga hoose dhexe. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inuu soo gabagaboobo bilahan hadda aan ku jirno, daabacaaddi baa socota. Waa manhajkaas runtii waa manhajkii aan ka ansixinay golaha wasiirada oo sanadkii hadda lasoo dhaafay. Intaasna waxaa ku socday sixitaan iyo dhammaystir. Waxaan ugu bishaareynaa shacabka Soomaaliyeed sanad dugsiyeedka soo socda oo 2018-19 waxaa si hirgelin doonaa manhajkii dugsiga hoose dhexe oo uu yeelato dowladda Soomaaliya. Sanad dugsiyeedka kusii xiga kaasna waxaan hirgelin doonaa sekondariyadii oo ayagana hadda gacanta lagu hayo. Macnaheedu waxaa weeye hadda daabacadda ayaa socota, halkan Xamar ayaa lagu daabacaya. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in aad arki doontaan sanad dugsiyeedkan cusub buwaag cusub oo ay daabacday dowladda Soomaaliya, kaasoo dhammaan iskuullada la gaarsiin doono, ama manhaj cusub oo lagu dhigi doono iskuullada.
Waa gartay. Inta badan dugsiyada hoose ilaa dugsiga sare Fasalka koowaad ilaa fasalka afraad waxay ku baxaan luuqada qalaad ku baxaan, luuqada Carabiga iyo luuqada Ingiliishka ku baxaan. Wasaaradda waxbarashada ma manhajka muxuu ku salaysan yahay labada luuqadood, mise manhajka waa manhaj wasaaradda waxbarashada oo afka Soomaaliga ku bixi doona, si ardayga Soomaaliyeed ay ugu fududaato inuu way kala miisaan iyo dhadhan badan tahay marka luuqadaada iyo luuqad kale wax ku baranaysid? Luuqadee manhajka ku salaysan yahay marka loo bes luuqada?
Dabcan manhajka luqadda ku salaysan waa luqadda qaranka. Dabcan saad loo soo ogtay dalkan luqadda rasmiga ah dalka waa luqadda Soomaaliga iyo Carabiga. Macnaheedu waxa manhajka waxaa lagu qoray luqadda Soomaali ah, waxaana lagu turjumay Carabi iyo English. Macnaheedu waxa weeye ilaa hadda annaga waxaan approve garaynay ama aan si rasmi ah u shaacinay iskuulka waxa wax lagu dhigi doono waa luqadda Soomaaliga ah. Waxaa kaloo lagu dhigi doonaa luqadda rasmiga dalka uu leeyahay waa luqadda Carabiga. Macnaa manhajkeena waxaa marka lagu qoray luqadda Soomaaliga ah, waxaana loo turjumay luqadda Carabiga.
Waad mahadsan tahay. Macnaha labada luuqad ee dastuuriga ah ayay noqon doontaa, luuqadda Soomaaliga iyo Carabiga.
Ayaa lagu dhigi doonaa.
Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya xarunta dhexe. Waxaa barnaamijka aynu kaga hadlaynaa horumarinta tacliinta ee dalka, gaar ahaan tacliinta sare iyo waxyaabo la xiriira horumarinta waxbarashada guud ahaan ee dalka. Waxaana ka qayb galaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Qadadka teleefanada ayaan guda gelaynaa. Daawadayaal badan iyo dhegeystayaal badan ayaa qadka ku jira, kuwaas oo doonaya inay fikradahooda iyo su-aalahooda ay nala wadaagaan. Waxaan fursad siinayaa daawadaha ugu horreeya ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Magacayga waa Sheekh Nuur Maxamed Xaaji Xaamud, jooga deegaan weynaha Maandheere ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar.
Jawhar. Barnaamijka haddaa la socotay, gudagal.
Waa la socdaa, waa soo dhaweynayaa, waana salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo adigoo barnaamijka daadihinayo iyo SNTV. Waxaan leeyahay waa aad aada u wanaagsan tahay, maadaama wasaaradda waxbarashada shaqo weyn ay ka hayso howlihii wasaaradda waxbarashada. Waxaan bogaadin lahaa in macnaha la mideeyo, maadaama hadda la mideeyey aqoontii hoose, basiga, dugsi sare, in jaamacadihii loo soo jeesto, haddana macnaha jaamacadihii la mideeyo. Hadda waxaa iska jiro jaamacado badan oo iska fara badan, in macnaha lagu soo xiro wasaaradda waxbarashada, jaamacadihii la mideeyo oo imtixaanooyinka xataa ay wasaaraddu ka qayb qaadato ayaan ka rajeyn lahaa. Mida kale, in haddana jaamacadda ummadoo kale faracyadeeda la badiyo. Marka taasaan wasiirka aan asigana usoo bogaadin lahaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Daawadaha kale ee qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacayga Cabdullahi Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Cabdiraxmaan, halka aad ku sugan tahay, barnaamijka haddaa la socotay, su-aalii talo.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Mukhtaar, waxaan joogaa degmada Daynile. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiir dowlaha.
Su-aashaada toos
Waxaan weydiinay, waa mahadsan tahay wasiir dowlaha, waxaan weydiinaya asagoo mahadsan. Marka ugu horeysa, wasiir dowle, waxaa jira imtixaan shahaadi qaadaysa dowladda sanadkan aan sanadihii hore u qaadi jirtay. Dalado oo waxaa jira ka tirsan wasaaradda u diiwaan gashan iskuulaadka hoos jiraan. Daladahaas, dalada qaar baa waxay leeyihin imtixaanaad baan qaadaynaa. Imtixaanaadkaas maxaa kala socotiin? Su-aashaas waa midda koowaad aan ku weydiinayo. Midda labaad, iskuulaadka u diiwaan gashan daladaha oo wasaaradda Soomaaliya ka shaqeeyo, waxaa jira iskuulaad isku magacyo ah oo kala duwan oo midba dalad ka hoos jiro. Wasaaradda sidee u kala saari doontaa iskuulaadkaas, maadaama hal saddex iskuul oo isku magaca oo dalado kala duwan ku hoos jiro? Sidee loo kala saaraya? Labadaas su-aal baa inaan weydiiya rabaa wasiir dowlaha, waana mahadsantihiin insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan isku raacin doonaa inta israaci kartaan isku raacin doonaa si aan waqtiga aan ugu beeqaamino daawadayaasha kale. Waan usoo noqon doonaa daawadayaasha kale. Wasiir, midda hore tale ayay ahayd oo ku saabsanayd daawadahayga ugu horreeyay barnaamijka oo ahaa mideynta waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Tanna waa la socotay labada su-aal. Daawado saddexaad ayaan raacinayaa. Halo.
Halo.
Halo. Halo.
Walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Ismaaciil Cumar Cabdi.
Halo.
Ismaaciil Cumar Cabdi Xuseen, Ismaaciil Cumar Cabdi.
Aaladda aad barnaamijka kala socotid waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaato ama iska damisid ama codka aad gaabisid. Daawadahaasi asaga ayaa isku mashquulsan, mana sii suurtageli karto inuu barnaamij kasii qayb qaato. Su'aal, labadii su-aalood iyo taladii.
Walaal ka soo hadlay Jowhar Hirshabelle aad ayuu u mahadsan yahay, magaciisa waa dhaafay, laakiin guud ahaan waxa uu yidhi in la mideeyo manhajka. Runtii waa tii hadda aan ka hadlay oo ah in aan hadduu Ilaahay yidhaahdo hadda aan midaynay dugsiyada hoose dhexe. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo saan sheegaysan dugsiyad ku xigan inaan xoogga saari doono. Waxuu ka hadlay jaamacadaha. Waxaan rabaa run ahaantii waan dareensannahay, waanaan runtii intaan joognay aad ayaan ugu korgalnay, laakiin saad la socoto waxa wax lagu saxaahi waa siyaasad iyo sharci. Sida dal haddaa rabti inuu hagaago, waxa ugu badan oo la adeegsado ama wax lagu sixi karo ama wax kala saaro waa siyaasadda waxbarashada iyo sharciga waxbarashada. Sidaad la socoto waxaan ansixinay ama aan golaha horgeynay siyaasadda waxbarashada qaranka. Waxa aan kalo oo baarlamaanka horgeynay sharciga waxbarashada, kaasoo ka kooban waxbarashada asaasiga ahayd iyo waxbarashada tacliinta sare. Dabcan sharcigaas oo akhriska hore galay oo hadda ay gacanta ku hayaan guddiga guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee baarlamaanka, waxaan rajaynaynaa markii la ansixiyo in uu ka kooban yahay labada qaybood aan kuu sheegay. Waxaa marka ku jiro qayb oo ka hadlaysa tacliinta sare. Qaybtaas waxaan abuuri doonaa oo ka mid ah guddiga tacliinta sare. Dabcan guddiga tacliinta sare shaqadiisa waxay noqon doontaa in ay sameeyaan waxa loo yaqaano quality control, oo macnaheedu yahay waxbarashada ee tacliinta sare.
tayada
Waxa ay kale oo shaqadooda ay noqon doontaa in ay dib u eegis ku sameeyaan institutionada ama tacliinta hadda ka shaqeeya ama hay-adahan tacliinta sare hadda ka shaqeeya, jaamacadaha, kolleejyada iyo tertiary educationka waxa loo yaqaano oo tacliinta ka sarreysa secondaryga oo aanan ilaa iyo shahaadada koowaad gaarsiisnayn. Shaqadooda marka maxay noqon doontaa? Dib u eegis inay ku sameeyaan. Oo maxay eegayaan? Waxay eegi doonaan horta maxaa jaamacad noqon kara, maxaan jaamacad noqon karin. Waa qodobka koowaad. Waxay fiirin doonaan tayada waxbarashada oo meesha lagu dhigayo, yaa macalin noqon karo oo darajada gaarsiisan inuu macalin jaamacadeed noqdo, dukumentiyada laftooda ama macalimiinta dhigaysa laftooda in dib eegis lagu sameeyo, qaabka loo qaadanayo ardada tacliinta sare markay galayaan ayada laftooda wax loo yaqaano admission testiga in ayaga dib loo fiiriyo, facility-ga wax lagu barayo ardada. Leanna markaan ka hadlayna jaamacad waxaan ka filaynaa waxa weeye in tacliinta sare ay xaq tirto baahida dalka, oo macnaheedu yahay in ay xoogga saaraan sidii baahida shacabka uga jawaabi lahayd, hadday ahaan lahayd xagga beeraha, hadday ahaan lahayd xagga xoolaha, hadday ahaan lahayd xagga wax soo saarka warshadaha. Macnaheedu waxaa waaye cilmi kasta oo looga baahan yahay. Macnaheedu waxbarashada tacliinta sare waa inay waxaa inta badan lagu sheegaa waa baaritaanka baahiyaha bulshada, cilmi baaris inay sameeyaan, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka cilmi baaris la sameeyo, xagga waxbarashada lafteeda inay iyaga laftooda soo saaraan waxbarashada maxay qualitygeeda maxaa laga bedelaya, xaggee loo dhaqaaqaya. Marka sharcigaas oo hadda baarlamaanka hor yaallo oo aan rajaynayna kalfadhigan hadda isagoo xeer hor yaalla, golaha wasiirada waa ka gudbay, golaha shacabka hor yaalla.
isagoo xeer hor yaalla, golaha shacabka
Marka waxaan rajaynaynaa, waan ka codsanaynaa xildhibaanada saaxiibaday ah, aan ka codsanaynaa, weliba aan ku dadaali doonaa kalfadhigan inuu soo baxo. Markuu soo baxana shaqada annaga nooga aadano in la magacaabo guddiga tacliinta sare, guddigaasna awood u yeelan doona inay wixii jaamacad u qalmana ay sii inay qabtaan wixii aan ka soo hadlay.
daayaan aad sheegtay inay qabtaan,
Su-aalaha kale markaan soo galo, inta aan ka warqabo waxa uu sheegay walaalka hore Jowhar, wuxuu yidhi jaamacadda ummadda. Runtii jaamacadda ummadda waa hay-adda jaamacadda keliya oo runtii dowladeed ee wasaaradda hoos timaada. Jaamacaddaas waa jaamacad runtii magac iyo maamuus ku lahay dalkan, burburka ayaa dhibaatooyin gaarsiiyey, hadda ayay kasoo kabanaysaa. Jaamacadda waxaa u qorshaysan inay furuuc ka furto maamul goboleedyada. Sidaa la socoto madaxweynaha qaranka wuxuu soo dhagax dhigay faracii Puntland oo laga dhigay Qardho, waxaa kaloo laga furay farci Galmudugna waa la furay, haddana jaamacadda waa la dhagax dhigay mataqaanaa. Waxaa kaloo markaa hadda lagu hoolan yahay in maamul goboleedyada kale iyagana shaqada laga qabto. Macnaheedu yahay maadaama systemka hore dowliga aan haysana uu ahaa central system ama dowlad dhexe, hadda u baahannahay in jaamacadda ummadda marka meel walba ay farac ku yeelato, sida hay-adaha dowladda looga rabo hay-ad walba inay farac ku yeelato dowlad goboleedyada. Cabdulaahi oo Daniel isagana uu kasoo hadlayay Runtii intaan hadda ka warqabno ama tirada aan hayno, hal imtixaan ayaan ognahay annaga ka wasaarad ahaan. Wax dalladoo hadda imtixaan qaadayo aan ognahay ma jiraan. Arrimaha uu sheegay iskuullada isku magaca ah, runtii wasaaradda hadda waxaan ku holanahay waxaa loo yaqaana database-kii ama inaan jeegarayno. Dabcan iskuul markii la diiwaan gelinayo shuruudo ayuu leeyahay lagu diiwaan geliyo iyo nidaam. Marka waxaan arrimahaasoo dhan ayaan waxaa dib u eegi doonaa markuu sharcigaa noo soo baxo. Maxaa yeelay sidaa la socotid, law enforcementiga waxay u baahan yihiin shuruuc ay wax ku fuliyaan, sharcigana baarlamaanka hor yaallaa. Dabcan iskuullada isku magaca ah, kee soo horreeya, kee aan horeynin, yani waxyaalo badan runtii markaan xaqiiqda ka hadlo oo ummadda Soomaaliya runta u sheega waxaa jira aan u baahanahay inaan dib u eegis ku sameyno. Taasna waxaa noo saamixi doona sharcigan hadda markii aan dhammayno. Marka sidaas ayaan su-aashii runtii kaga jawaabay is leeyahay.
Arrinta dalladaha ku saabsan, dad badan oo Soomaalidu isweydiiyeen, haddii aysan dallada imtixaanaad qaadayn oo shahaadiga ah, sanadkan waxbarashada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ma 27,000 oo arday keliya guud ahaan u waxbartay oo hadda galaya, mise arday kale waxaa jirta caqabade ay ka hor istaageen inay yimaadaan in imtixaanaadka ka qayb galaan?
Runtii horta caqabado badan ayaa jira. Matalan hadda haddaad fiirisid tirada dowlad goboleedyada, 6,000 oo arday waad dareemi kartaa. Markii tiro ahaan loo fiiriya waxay ahayd in aysan wax badan caasimadda ka yaraan ama ay tiro fiican ku yimaadaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa caqabadaha ka jira meelaha qaarkood inay u saamaxi weyda xataa dadka inay iskuul aadaan. Dabcan markii hadda fiirisid waxyaalaha kaloo caqabadaha kamid waxaa kamid ah in iyada lafteeda access to education, dadka in fursad u helaan xataa dadka in waxbarashada helaan. Marka anaga ka xukuumad ahaan waxaan aad ugu holana waxaa horta in dadkii waxbarashada ay wada gaarto. Dabcan waxaan kaloo ku howlanahay in amniga laga shaqeeyo. Dabcan markii amni la helo ayaa waxbarasho la helaa. Marka caqabadaha jiro ayay qeyb ka tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa tirarka korarka hadda arkaysid waa dad intooda badan xataa qaarkood marka hore shaqaynaya, laakiin systemka hadda soo hagaagaya iyo xukuumadda oo juhdi badan gelisay ku dhiirada ayaga laftooda inay systemka soo raacaan.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha qadadka telefoonada ayaan dib ugu noqon doonaa inta injineerada ay nooga soo gudbinayaan. Halo.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi, jooga degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Cabdullahi, barnaamijka hadda la socotay, su-aal iyo talo.
Nin horta barnaamijka waa la socday, wasiir dowlaha waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiir dowlaha waxbarashada.
Toos weydiiye.
Mudan wasiir, horta markii aan runta isku sheegno, dalkan waxyaabaha markuu burburay dib usoo kabanaya waxaa kamid ah waxbarashada oo dowladda aysan gacanta ka geysanaynin. Muddada burburka uu ku jiray daladaha ayaa gacanta ku hayay dalkan waxbarashadiisa, siiba caasimada aynu ka hadalno. Mudan wasiir, waxaa jiraan dowlad goboleedyo, dowlad goboleedka wuxuu leeyahay wasiir waxbarasho. Dabcan waxaan ogsoonahay xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada wasaaradada waxbarashada iyo wasaaradda dhexe ee waxbarashada. Inkastoo dowladda ay sheegtay inuu wanaagsan, lakin waxaan aaminsanahay inuusan wanaagsanin, sababta imtixaanada gooni ayay u qaataan. Shahaadadaba shahaadada ha noqoto, shahaadada Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto, taas waa mid gooni. Mudan wasiir, waxaan ognahay macalimiintii lagu qaatay go to school dugsiyada inay cabasho keeneen. Maxaa tayo u diiday dugsiyadii dowladda ee maamuleysay oo tayadoodana sarreysiiyey iskuuladii privateka ahay oo daladaha gacantay ku hayeen? Maanta marka aan cunugeyga oo waxbarasho gaaro, halkii aan geysan lahaa dugsiga dowladda waxaan geynayaa dugsiga ishaga maxaa la dhihi jiray oo privateka ah, sababtoo waxaan ogahay tayada iyo maamuuska ay kala leeyihiin. Dal wuxuu ka dhismaa waa waxbarashada iyo dhaqaalaha. Mudan wasiir, waxaan ognahay budgetka wasaaradda waxbarashada inuu ka qaalisan yahay budgetada kale ee wasaaradaha kale. Maxaa keena marka in dowladeenu ay yani ahamiyad weyn ay sii weyso wasaaradii waxbarashada oo hoos loo dhigay, oo maanta aan dhihi karno ardaydii iyo macalimiintii loo qaatay go to school ay maanta dheheen cabasho in mushaar intaasoo bilood aysan qaadanin? Mudan, taas laga jaabixi.
Cabdullahi, su-aashaadu wasiirku wuu fahmay, waadna mahadsan tahay. Cabdullahi, toos ugu jawaab.
Cabdullahi waa mahadsan yahay. Runtii su-aal wuxuu weydiiyey aada muhiim u ah, waana Cabdullahi waa nin waayo araga runtii dalka aada uga warqabay. Waxaan rabaa inaan marka hore aan u sheego ummadda Soomaaliyeed, saan ka warqabno dalladaha xilli runtii waxay soo shaqeeyeen xaalad adag iyo duruuf adag ay kusoo shaqeeyeen.
Intii burburka lagu jiray runtii waa uga mahad celinaynaa odayaashii iyo aqoon-yahankii isa soo xilqaamay, door fiicanna ka soo qaatay. Waa run, dabcan systemka markii dowladnimo laga hadlayo waxaa asal u ah dowladda inay waxbarashada ay hagto. Macnaheeda waxa weeye, adduunka sidaan ka warqabno waxaa jiro wax leeyahay waxbarasho dowladeed iyo waxbarasho private ama waxbarashada ahliga. Horta waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed xaq ay u leeyihiin in waxbarasho private ama ahli ay helaan, oo qofkii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo raba inuu ka xaqabtiro inuu xaq u leeyahay. Laakiin waa markii kow aan xaqiijino manhajka inuu yahay manhaj qaran, maxaa yeelay dowlad ayaa hagaajin karta ama ilaalin karta mataqaanaa muwaadiniinta waxa la barayo. Inta badan halhays ayaan leeyahay, waxaan dhahaa qofka wuu la imaan karaa agabka inuu private yahay, wax walba private, laakiin ardayga ama qofka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, wax laga barayo wax private ma. Yani qofka Soomaaliyeed wax la barayo waa inay noqdaan wax runtii dhaxalgal u ah qaranka iyo dhammaan. Mid waa ku raacsanahay runtii in weli aysan aanan noo suuroobin 100% tayada loo baahna inaan gaarsiino, laakiin waxaan rabaa walaalkay inaan ugu bishaareeyo in xukuumaddan oo markii u horreysay oo 300 oo macallin miisaaniyad dowladda lagu daro, waa sanadkan miisaaniyad ahayd, oo aan weliba mushaaraadka macallimiinta marka hore waxaan runtii aan aragnay in macallimiinta mushaaraadku aad u yaray, oo markii u horreysay mushaaraadka macallimiinta la gaarsiiyay 400 iyo ka badan dollar, oo lagu qiimeyn doono qualificationka ama heerka aqooneed ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyadda wasaaradda lafteeda kor loo qaaday oo wax badan lagu daray. Waa markii u horreysay runtii intaan hadda xasuusto imtixaanka qaranku hadda la qaadayo oo dalka lagu daabacayo ay miisaaniyadda dowladda ay ku jirto oo lagu soo daray. Marka run ahaantii waxaan rabaa inaan u sheego informationkan waa uu jiraa, laakiin waxay ahayd in annaga aan la wadaagno. Haddana maanta waxaan rabaa inaan ugu ishaareeyo sanadka soo socdana miisaaniyadda waa kasii kordhi doontaa. Ma aaminsana madaxda qaranka inay hilmaansan yihiin muhiimadda ay leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay annaga lafteena shacab ahaan inaan aamino, inaan ka qayb qaadano dowladdan la shaqeyso.
Waad mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan dugsiyada dowladda waan usoo noqon doonaa, hase haatee qadka telefoonka daawadaha ay dhegeystaan ku jiraan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka South Africa.
Ciise oo South Africa jooga.
Aad iyo aad.
Ciise oo barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Yuusuf aan ku dhahay Yuusuf. Aad iyo aad waa la socday barnaamijka. Waxaan jeclahay wasiiru dowlaha inaan salaamo, adigana Sharmaarka ku salaamo. Laba su-aalood oo kookooban aan jeclahay inaan wasiirka weydiiyo. Muddo sanada ayaa jirteen, waa wax badanna waa qabateen oo laydinku ammaano, wax badanna waxaa u baahan tihiin in dhiirigelin laydinkugu sameeyo. Aad iyo aad aan idinkugu hambaleynayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaan ognahay dad barakacayaala inay jiraan oo magaalo kasta oo Soomaaliyeed duleedkeeda barakacayaal ku ah. Dabcanna waxay u baahan yihiin waxbarasho. Muddada sanadka oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay jirtay, ma jiraan iskuullo si gaara dadka barakacayaasha oo aan awoodin waxbarashada inay iskaga bixiyaan loo dhisay oo ay wax ku bartaan? Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaan ognahay muddo 25 sana inaan burbur dalkeena kusoo jiray, iminkana soo kabasho ay ku jiro. Waxaa jireen macalimiin sidii burburka ilaa iyo hadda soo taagnaa oo iskuuladii soo nooleeyey oo dadkii waxbarayay. Waxaa ogtahay maalinka macalinka Soomaaliyeed inuu jiro. Ma aragno haba yaraatee wax dhiirigelin macalimiinta loo sameeyo oo la yiraahdo macalin hebel intaasoo sano ayuu soo shaqaynayay, shahaado sharaf baa la siiyey. Ma jirtaa dhiirigelin macalimiinta Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada ay ugu tala gashay oo loo sameyn doono mustaqbalka?
Aad baad umahadsan tahay Yuusuf oo Koonfur Africa jooga. Waan kaaga mahad celinaynaa su-aalahaagana, wasiirku ka jawaabi doonaa, laakiin waxaan raacin doonaa daawado kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Walaale, muuqaalka aada la daawanaysid iska gaabi, TV-ga ah kala socona codka ee telefoonka gacanka igala hadlaysid igala soco. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Aadan Xasan Suleymaan.
Aadan. Halo.
Kuna sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab.
Barnaamijka haddaa la socotay, gudagal su-aali talo.
Walaal, su-aal baan qabaa, taasoo ah wasiir dowlaha waxaan weydiinayaa maxay tahay tayada la-aanta ee ardada Soomaaliyeed ee haysata, gaar ahaan iskuullada commercialka, maxay wax ugu qaban laayihiin?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hadduu jiro daawado kale oo qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaala, magacaagii, halka aad joogto?
Magacayga waa Maxamed Xuseen.
Maxamed, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Abu, su-aalan qabaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiiru dowlaha
Gudagal.
Tacliinta, wasiiru dowlaha.
Su-aashaada toos u gudagal.
Abu, su-aasheeda waxay tahay FPENS iyo wasaaradda tacliinta. FPENS waxay qaadi rabtaa hadda imtixaan oo midaysan, wasaaradda tacliintana waxay qaadaysaa imtixaan midaysan oo form fourada ah. Sidee marka mataqaanaa ardayga form fourka ah laisku waafajinayaa inuu galo FPENS imtixaankeeda iyo wasaaradda tacliinta? Su-aashaasaan rabaa muse.
Ma ogta adigana FPENS imtixaanaad qaadaysa? Wasiirku wuxuu sheegay hal imtixaan in la qaadayo.
Maya, hal imtixaana la qaadaa sax, haddana FPENS waxay ka qaadaysaa imtixaan midaysan oo ardayda iskuullada ah.
Wasiirka su-aashaas dhowr maroo la weydiiyey, adna aad daawanaysay, wuxuu yidhi hal imtixaan keliya la qaadaya, imtixaanka qaranka wey, wasaaradda waxbarashada keliya qaadayso, dallad iyo cid kaloo imtixaan qaadayso ma lahu yidhi. Adiga marka ma hubtaa?
Ha, waa huba abow macan, qof magaalada Muqdisho joogaan ahay.
Okay, Maxamed, qadka ku jir. Wasiir Maxamed, waad maqlaysaa hadalkaaga, hadal uu ka keenay.
Bismillahi raxmaan. Maxamed horta aad u mahadsan yahay, Maxamed Xuseen waa mahadsan yahay. Runtii waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, qof walboo Soomaaliya horta ha ogaado imtixaanka la qaadayo waa identity-ga ama waxa loo yaqaano sida dhalashadoo kale wey ama baasaboorka. Waxa dowladda Soomaaliyeed ee ummadda wakiilka uga tahayna waxaa ka mid ah ilaalinta imtixaanada noocaas oo kale ah. Dabcan FPENS haddii xataa imtixaan qaadaan, xaqiiqda jirtaa waxay tahay mashahaado qaran oo qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka uu ku aadi karo dibadda kula xiriiri kamay bixinayaan? Waa maya su-aasha. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ummadda u xaqiijino, waxay la mid tahay qof yidhi waxaan rabaa inaan baasboor Soomaali bixiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego FPENS iyo wasaaradda heshiis ay arrintaa ka gaareen, wadankana waxaa la qaadaya hal imtixaan qaran kaasoo ah ay qaadayso dowladda. Marka haddii informationka annaga ahayno waa kaas. Horaan waxaan ku idhi iskuulka xaq ayuu u leeyahay ardayda inay qiimeyn ku sameeyaan, oo macnaheedu yahay iskuullada macalinka wuxuu leeyahay qiimeyn gooni ah. Waxaa jira quiz la qaado, imtixaan yar yaroo la qaadaa jira arday macalinka uu ku ogaanayo inuu u diyaarsan yahay imtixaanka.
Laakiin midda Maxamed sheegaya waa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe iyo fasalka afraad dugsiga sare.
Intaasoo dhan waxaa mas-uulka ah wasaaradda, waxaana qaadaysa wasaaradda.
Maxamed, waxaan rajeynayaa inaad ka qanacday su-aashaadii. Aad buu mahadsan yahay Maxamed, qadku ka baxay qadadka teleefanada. Waxaan jeclahay inaan intaan uga gudbo. Wasiir, arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya waxay bilowday mashruuc la yidhaahdo aada iskuullada. Mashruucaas hadallo badan iyo sheekooyin badan ayaa isxigaa ka yimi. Mashruucaas xaggee ku dambeeyey? Maxaa wasaaradda waxbarashada haddeerta mashruucaasi ay kasii taabagelaysa horsocodkiisa?
Sharmaaka, waa mahadsan tahay. Intaanan su-aalaha u gelin, waxaan rabaa Ciise oo runtii muwaadin Soomaaliyeed oo South Africa ka soo hadlay, marka ugu horreya inaan ugu hambaliya Ciise sida wanaagsan oo runtii xiriirka uu la leeyahay dalkiisa. Waxay ku tusinaysaa soomaalinimadiisa iyo dadaalkiisa in uu asagoo maanta wadan ajnabi jooga inuu ula socdo barnaamijyo noocan oo kale ah. Dabcan Ciise wuxuuna weydiiyey su-aal uu leeyahay: sidaad la socotaan, caasimadda waxaa ku nool nawaaxigeeda barakacyaal aada u badan oo waxbarasho u baahan. Waxaan rabaa Ciise inaan u sheego barakacyaasha waxa ay qeyb ka yihiin waxbarashada qaranka, oo macnaheedu waxaa waaye meel kasta oo barakacyaal degan yihiin waxaa ku yaalla iskuul oo dowladda ay leedahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u sheego, ama haddii tahay caasimadda dhexdeeda, degmooyinka ay ku barakaceen iyo nawaaxigeeda, intaasoo dhan waxaa weeye waxa ay qeyb ka yihiin waxbarashada dalka, waana ka warqabnaa runtii. Mar kasta oo siyaasadda barakacayaasha ama qaxootiga aan ka hadlaynaa, qayb ka mid waxbarashada mar walba ay ku jirtaa in laga hadlo. Aadan muwaadin layihahdaa wuxuu asagana Xamar Jajab su-aal iga soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxay tahay taya la-aanta waxbarashada dalka haysata? Runtii Aadan, waxaan rabaa inaan u sheego, taya la-aanta waxay qayb ka tahay burburka dalka ku dhacay. Dabcan dalka Soomaaliya Wuxuu ahaan jiray wadamada marka laga hadlaya Geeska Afrika ugu tayada waxbarashada fiican. Waxa nagu dhacayna waxay tahay waa nasiib darrada nagu dhacdo dalkeen ula burburay. Waxaan rabaa aadan inaan u xaqiijiyo xukuumadda Nabad iyo Nolol waxaa naga go-an tayada waxbarashada inuu soo laabto. Sidee kusoo laabanaysaa? Marka waxbarasha laga hadlaayo, waxaa horta lafdhabar waa manhaj iyo macallin. Tayo waxbarasho markii laga hadlaayo, waxa inta sii raaca waa imtixaan iyo kormeer iyo waxyaalaha la halmaan. Waxaa anaga naga go-an in manhajkii qaran oo runtii muddo laga soo shaqeynaya hadda oo aan gabagaba ah qeybtiisa koowaad inaan helno. Waxaa kaloo naga go-an in macalimiinta yala la helo iyaga laftooda. Saa la socoto, dalkan wuxuu lahaan jiray kuliyadda Lafoole oo soo saan jirta macalimiin. Jaamacadda Ummadda hadda waxaa dib loo soo celiyay kuliyaddii macalimiinta, oo iyagana hadda ay bilowday inay macalimiinta loo furo kuliyaddii waxbarashada dib loo howlgeliyo. Runtii dal burbur ku jira muddo 27 sano ah wuxuu u baahan yahay inuu waqti helo uu kusoo kabdo. Marka waxaan u sheegayaa in aan ku mashquulsannahay sidaan tayada waxbarasho soo celin. Xanuunka asaga ka hayo mid ka badan ayaa anaga lafteena hayo aan rabnaa soo celino. Waxaan isleeyahay su-aalahaas muwaadiniinta waan uga jawaabay. Marka
Midda la xiriirta barnaamijkan ee aada iskuullada.
Aada iskuullada horta barnaamij naga horreeyu ahaa. Saad la socotana, xilligii waxaa la hirgeliyey ay joogtay wasiir Maryam Qaasim, wasiiradda ka eed wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkaas runtii inta hadda markaan nimid waxaan ku bilownay in dib eegis lagu sameeyo. Dabcan markii laga hadlaayo aada iskuullada, wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn oo la rabo in waxbarashada looga dhiga lacag la-aan. Waxaan ka hadlayna waxbarasho marka lacag laga dhigayo waxay u baahan tahay arrimo badan. Marka barnaamijkaasi dib eegeysaa ku socota, saan hadda kuu sheegayna wuxuu qayb ka noqon doonaa dib waxyaalahan dib eegista ku sameeya.
Marka laga yimaado intaas, waxaa jira iskuulaad kale oo ay dowladdu ay leedahay oo wasaaradda waxbarashadu ay leedahay oo haddeertaan siyaabo kaloo gaar ah xarumo waxbarasho u isticmaalaan ayaa jira. Dugsiyada dowladdu ay leedahay ee hadda shaqeeya maxay kaga qorshaysan?
Dugsiyada dowladda ay leedahay hadda shaqeeya, saan kuu sheegay, waxaa nooga qorshaysan kow in dib eegis lagu sameeyo, oo hadday ahaan lahayd xagga maamulka, hadday ahaan lahayd xagga macalimiinta, hadday ahaan lahayd tababarada, iyo in lagu soo kordhiyo kormeerayaal runtii iskuullada kormeera. Runtii ummadda Soomaaliyeed, saan dad badanoo muwaadiniin ay ka dhawaajiyeen, baahi waxay u qabaan inay arkaan iskuulladii dowladda runtii soo laabtay. Annaga waxaa naga go-an ama awaamirta aan ka helnay madaxda qaranka waxay tahay in la soo celiyo iskuulladii dowladda ay lahayd. Waxaan rabaa marka fursadda in aga faa'iidaysto qof walba oo iskuul dowladda leeda gacanta ku hayo inuu u diyaargaroobo inuu kala hadlo wasaaradda. Annagana waxaa naga go-an kuwa aan hadda gacanta ku hayno in aan tayeyno oo Ilaahay idankiis maalin aan gaarsiino heer la yidhaahdo tayada waxbarashada iskuullada dowladda ayaa ka fiican kuwa kale. Maxaa yeele annaga waxay mas-uuliyad naga saaran tahay kuwan gacanta ku hayna marka hore inaan meelayno, haddii ahaan lahayd xagga macalimiinta iyo haddii ahaan lahayd xagga tayada shaqaalaha iskuullada.
Arrinta la xiriirta waxbarashada sare ee dalka, jaamacadaha magaalada Muqdisho keliya waxaa ku yaalla in ka badan 70 jaamacadood ay ku yaalaan. Bil walbana waxaa qalin jibiya oo digriiga koowaad ama shahaadada koowaad ee tacliinta sare qaata in ka badan 1000, 2000 oo arday ayaa qaata. Inta dowladdu ay shaqaale ahaan qaadan kartana waa ognahay, ama miisaaniyadda qaranku intay la egtaan waa la soconaa. Ma la socotaan ardayda soo baxaysa oo jaamacadaha ma kala hadasheen ardayga waxa la barayo oo ma ka warqabtaan suuqii ganacsiga?
Waa su-aal aad u fiican. Runtii haddayaan ka hadlay oo iskuullada, jaamacadaha ama hay-adaha waxbarashada tacliinta, jaamacada keliya maaha. Saan hore u sheegay, waxaa ku jira kuwa jaamacada ka level hooseeya, secondaryadana ka sarreeya. Saan kuu sheegay, siyaasadda aan ku cadaynay, waxbarashadii, sharciga waxbarashada aan ku cadaynay. Iskuulladan ama jaamacadahan intooda badan waxay ku furmeen nidaam runtii aan markaas waafaqsanayn tacliinta sare ee dalka. Hadda dib u eegis ayaan sharciga ku sameynay. Saan kuu sheegayna, waxaa jiri doonta hay-ad u gaara oo dib u eegis ku samaysa. Haddadan la joogo, baahiyaha waxbarashada ay bixiyaan jaamacadaha iyo baahida suuqa aad ayay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maadooyinka artiska inay aada u bixinayaan, meesha aan filayna in jaamacadaha inay xoogga saaraan waxyaalaha asaasiyaadka ay dadku u baahan yihiin. For example, ama miisaal ahaan, imise dhakhtar baan u baahanaa dalka inuu yeesho? Ratioga marka laga hadlayo hadda ama inta kusoo aadayso intaasoo kun oo muwaadiniin dhakhtar aad ayuu u badan yahay. Markii laga hadlaayo, waxaan nahay dad xoolo dhaqata ah. Dhaqaalahan inta badan wuxuu ku tiirsan yahay wax loo yaqaano xoolaha. Imise dhakhtar oo waxaa noo jooga oo veterinary ah ama dhakhaatiirta xoolaha? Dhan kale marka laga fiiriyo, waad ogtahay dalkeena wuxuu caan ku yahay beeraha iyo webiyada. Imise khubaro oo beeraha noo joogta ama mataqaanay? Marka Waxaan aada u aaminsanahay waxa hadda jaamacadaha ay dhigaan iyo baahida ka jirta weli inay iswaafaqsaneen. Waxaa kaloo jira dabcan dalka wuxuu u socdaa inuu noqdo in wax soo saar inuu yeesho ama warshado. Warshadaha yaryarka ayaa runta hadda caasimadaha aada uga bilowday. Inta badan waxaa arkaysaa dad ajaaniba u yimaada dadka inay ka shaqeeyaan warshadahaas. Marka waa run, weli ma aana gaarsiisanin heerkii aan ku kala saari lahayn ama aan ku kontrooli lahayn, laakiin intaasoo dhan waxay noqonaysaa in fursad marka hore aan u siino in guddigii la magacaabo, guddigaasna shaqadiisa ay noqoto keliya inay iswaafajiyaan baahida waxbarasho dalka uu leeyahay, maxaa jaamacad noqon kara, maxaa college level noqon kara, shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay, dib eegis inta lagu sameeyo maxaa accreditation la siin karaa oo runtii laftooda shaqadooda sii wadan kara, maxaa loo baahan in qaarkood dib loogu celiyo inay saxaan. Yacni saan kuu sheegay, waxaasoo dhan waxay ka dhalan doonaan shuruucdan hadda horyaala baarlamaanka marka la ansixiyo.
Wasiir, arrintan la xiriirta tacliinta sare ee dalka, wasiiradii u dambeeyey ee ama maamuladii u dambeeyey ee wasaaradda ee isbedbedelay, sida hadda u sharaxday unbay u sharaxayeen. Xeerka dib eegisa lagu sameynaya, baarlamaanka la hoosgeynaya, waxaa la kormeeraya waxbarashada, waxyaabaha annaga aan leenahay ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo la xiriira xooga la saari doona, welina sidii unbay u taagan yihiin. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin in arrintan u baahan tahay in ficil loo bedelo. Su-aasha ugu dambeysa ee xaggayga aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, inta hadda aad ka sheegtay miyda ka go-an tahay inaad qabataan
Run ahaantii Sharmaarkow, waxaa weeye horta mas-uuliyad ayaana saaran, dalkan waa u dhaaranay.
saysan berri usoo noqon?
Markaan saalaya waxaa weeye marka laga soo taga dadka waxa ayna weydiinayaan, waxaa kaloo kasii muhiimsan qofka muslimka ah inuu ku xisaabtamo xisaabta ka dambaysa. Annaga runtii Ilahay hortiis waa naga go-an tahay waxa aan ka qaban kara inaan ka qabno, laakiin sidaad la socoto marar qaarkood waxay gelaysaa, saan kuu sheegay, fulin inay aado. Yani markii fulinta laga hadlaayo waxay u baahan tahay shuruuc iyo nidaam in loo maro. Annaga ma rabno qof Soomaali oo muwaadina xuquuqdiisa in lagu tunto asagoo aan loo sheegin waxa waajibaadka uu leeyahay. Macnaheeda burbur ayaa lagu soo shaqeeyey, wax badanoo hadda nidaamyo uhu jira waxay ku dhismeen qaab aan runtii sharcigu waafaqsanayn. Sharciga ayaan dib u eegis lagu sameeyey. Runtii ma xasuusto intii burburka sharciga waxbarashada dib loo ansixiyey. Sharciga hore oo noo yaalay waxyaabo badanoo maanta aan u baahannahay oo nidaamka dastuurkeenna ma waafaqsana. Taas ayaa waxay keentay marka in wasiir walba oo yimaado inuu xoogga saaro horta sharciga, leanna aaladda wax lagu saxaahiyey waa sharciga, leanna qof sharciga ka sarreeya male. Markaan ku idhaahdo jaamacaddaadii markii dib u eegis lagu sameeyey, muwaadin, nidaamkan iyo nidaamkan iyo nidaamkaana ka qaldan oo aan waafaqsanayn shuruucdeena iyo dastuurka dalka, qofkaas xaq wuxuu u leeyahay in uu dacwoodo, maxkamad tago, isdifaaco, in wasaaradda ay dacwooto, ay jaamacadda xirto, yacni in nidaam shuruuc lagu kala baxo. Taasaa marka waxay keenaysaa in annagana aan u diyaarsano shuruucdii lagu sixi lahaa waxaan.
Waad mahadsan tahay wasiir,
Marka insha Allahu su-aashaad ahayd ficil miya, insha Allah sidaan hadda kuugu sharxay, sharciga markuu ansaxo isla markiina sharcigaas markii uu ka gudbo labada aqal, madaxweynaha saxiixo, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan intuu u gudbo inaan annagana markaas maxkamtii iyo shuruucdii nidaamka intuu u qaybina aan dhahno waxaan u baahana annaga in laga helo waa tan, intaa kaa kasoo bixina ma noqoto. Marka ummadda Soomaaliya inaan u sheegno.
aad baa mahadsan tahay. Saaxiibo badan oo baraha bulshada ee telefishinka qaranka kala soo xiriiray waxay dhiirigelinayeen waxbarashada dadka, macalimiinta iyo xarumaha wasaaraddan. Waxay usoo jeedinayeen talooyin badan oo ku saabsan horumarinta waxbarashada dalka, oo ay ka mid tahay dal walba horumar gaaray inuu horumarkiisa ay ku salaysan tahay hadba inta waxbarashadiisa aqoontiisu ay la eg tahay. Daawadayaal, daawadayaasha kale ee noo soo nala wadaagay su-aalaha ama talooyinka ee baraha bulshadana aynu soo gudbin weynana waa ka cudur daaranaynaa. Ma aha inaynu arag waqtiga oo nagu dhacay awgees. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada nagala socda Radio Muqdisho, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaan daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijka kulanka toddobaadka la socda iyagana way mahadsan yihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka kulanka toddobaadku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkaana aynooga hadalnay horumarinta waxbarashada dalka guud ahaan, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Waxaana igala qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Mudan, waa mahadsan tahay. Telefishinka qaranku uu kaaga mahad celina waqtigaaga aad siisay.
Anaga idinkaa mudan, waa ku mahadsantihiin sida ummadda Soomaaliyeed oo macnaha wax qabtiraysaan baahiyaha dalka.
Intaan barnaamijka kan xiga toddobaadka dambe aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.